Qur'aanka ma kala bixin kartaa? Ahlu qur'aan baa tahay. Juzu cama ma garanaysaa? Ahlu qur'aan baa tahay. Wax yaraa kuu dhiman, 29 juza dhiman, waad dhamaystiraysaa insha Allahu tacaala. Allihii juz camo ku baray wuu joogaa jala jalaaluh, laakiin yaqiin la imow, anta min ahli illah, min ahli lqur'aan. Waayo Nebigu sal alla alay slam wuxuu noo sheegay ahlu qur'aanka marka oo jannada la tago, salaan khaas ah ama jaranjaro khaas ah ambuu Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dee qofkii qur-aanka yaqaana meeshan hasii fuulo, iqra' wartaqi warattil. Maxaa shardiga marka? Kamaa kunta turatilu fi ddunyaa. Adduunya markaad joogtay qaabkaad u akrin jirtay akhri qur-aanka, sii fuul. Maalan qur-aankiyaa bilowday, ilaa waxaad garanaysaa juz cama, soo maahan? Markay kaa dhammaato juz cama aad dhamaysid juz cama, qolkaagaad gelaysaa, meeshaad ku eg tahay. Kii Tabaarak ilaa Tabaarak laba juz yaqaanay, laba juz meeshay gaarsiisu ku degi doonaa asaga, saddex juz kadalika. Kii qur-aanka dhan garanayo, soo maahan? Maca asafarati alkiraami albarara. Allahu akbar. Wuxuu la biibaa ninkaas malaa'ika, maca almalaa'ika, maba la gaari karaba, sida xidigaha oo kale loo fiiriya. Ninkaas ma jeeda adduunka markaan joognay, ayaantii Jigjiga aan joogi jirnay, waa garan jiray, laakiin hadda ma gaari karo. Isku martabo ma nihin, ahlu janna isla tihiin, laakiin isma gaari karo. Inuu kusoo booqdo mooyaane adi ma gaari kartid, waayo dadaalkuu bixiyey maadan bixin. Marka walaalayaal, ahlu qur'aanaan wada nahay haddaanu runtii Soomaali nahay, haddaan nahay muslimiin bimacna alkalima, meel kasta aan joogno waxaynu nahay min ahli illaah. Ilaah baana doortay subxaanahu wa tacaala. Ilmahana yaryara qur-aanka akhriyo. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim.